Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Miyay suuragal kuu tahay inaad cabto 3 koob oo biyo ah subaxda hore inta aanad waxba cunin? Hadday jawaabtaadu tahay haa, joogtee cabitaanka biyaha inta aad awooddo. Biyaha waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka dhigay kuwo ay ku xidhan tahay nolosha noolaha dhammaantii. Biyaha la'aantood waxaan suuragal ahayn nolosha. Haddaba waxaa arrin muhiima lagu sheegay cabitaanka biyaha ee subaxda hore xilliga calooshaadu ay madhan tahay. Waxtarka biyuhu ay xilligaa jidhka u leeyihiinna waxaa ka mid ah: waxay firfircooni siiyaan dhammaan qaybaha jidhka, iyagoo aadna u wanaajiya habka wareegga dhiigga, nadiifiyana caloosha iyo dheefshiidka. Waxaanay jidhka ka nadiifiyaan sunta. Waxaanay saacidaan in kelyuhu si fiican ay u gutaan shaqooyinkooda. Xadna waxay u yeelaan calool istaagga soo noqnoqda. Muhiimna waxay u yihiin caafimaad qabka maqaarka sare ee jidhka. Ilaahayna haynoo sakhiro wixii ina anfacaya adduun iyo aakhiraba.
الفكر يا إنسان لو أطلقته متأملا في قدرة الرحمن لخضعت إجلالا وتسبيحا له،